Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanba asxaabteeda qaaliga meel kastoo ka joogaan daafaha caalamka, waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaxiibada qaali, saakana waxaan idin wadaa suugaantii taxanay ahayd baalkii nooga sii socota. Suugaanteeda waa wacyiga taagan iyo waa wacyiga taagan uunbay ka hadlaysaa iyo wacdi iyo wacyiga taagan. Saakana haddaan laba gabay oo wacdiga idiin soo qabto, waxa weeyaan mar hadday wax sheegtahay oo bulshada wuxun kaga reebayso, wax wanaagsan noogu sheegayso, waa wacdi. Marka labada gabaya saakaan idiin soo qaban doona, ma tahriibta, ma qaadka, ma balwadda, waxaan idiin sheegaayay, ma qabyaaladda, waxa lagu xun oo dhan baan ka hadalnay. Balse saaka waxaan dooqiisa siinayaa oo saaka idin dalbaya gabayada labada aan idiin soo qaban doono saaxiibkay Mustafa Ismaaciil, oo mar walba kamarada isna idinku hawlan, oo isagu in ka badan inta ay mahad celinaysaan idinka mudan inaa mahad celisaan. Mustafa, saaka labadee baad oran lahayd soo qaba, saaxiibo?
Saaxiib, waxaan usoo qabanaa dhalinyarta ama asxaabta qaaliga ah gabayadii ahaa tahriibta iyo qaadka.
Tahriibta iyo qaadka, absolute, waa sidaa uu Mustafa idiin sheegay, waana ku wada qanci doontaan baan umalaynaya. Annagoo dib idinka soo wadna gabayadii nooc walba niyadiina ku jiraba, hadday jacaylka tahay, hadday arrimo kale bulshada tahay, dhammaantood ay idiin rasiisan yihiin. Jawaanaa buux, waxaan idiin ogaa jawaanaa buux. Marka laga yimaado gabayadaasi, waxaan kaloo idiin wadaa iyagana arrimo badan oo aan dib idinka soo sheegi doono. Barnaamijyada Yurub, layaababka Yurub, oo aan idinka diyaariyey barnaamij dhan oo dhammaystiran isagana oo qalin cas ku qoran, oo isagana aad ula dhici doontaan. Gabayga haddaan idiin bilaabo, labadii gabay waxaan ku horanaya qaadka. Qaada gabaygan anigoo yarbaan qaybanu xurkeede, warwow qumay qamaan iyo salaan qalatarkoodiiye, qamaandaada roosqa iyo luuqa ilagu dhehay, qalanjada mugeedii qabtiyo inanka kayrkeeda, warqaam daayin waa la yaqiin qayr inaan dhigo. Quruuruxan markii aan guray buu quustay aadmiguye, hadduuse qalabad qadlayahoo lagu qabobayo, uma uu qabnada tiiriyo qiimo ciidu yeelo. Wax badan baan khasaariye ku jiray qoomamiyo ciile, wax badan baan se qaalmi ogba qaar u soo xidhaye, anigoon qadayn baan in badan kugu qaladnaye, warqayaa wixii ka dilaa laga qashafaaye, qandaliyo nimaad qaadatay baa kugu jira qole, maqa jiro ninkii kula qoslaaqana lala magye, qadhaadhiyo haddii aan macan qabna kugu doono, waan inaan lilaga quustay iyo qayrkay la halmaalo, waa inaan qalbiga ka jaraa qudhu ninkaagii. Qurba joogga nimankii ahaa qayla kaa dhige oo qaradaa Hargeys iyo Berbera laga qaboynayo, qorulugu dahawdka xigtiyo qarara loo didyo, war qoraa nugaaleed ma tago qarax sidii siiye, ha yeeshee ninkii lagu qabtaa lagu qisaasaaye, qasiraad in lagu soo roga waa mid qaaliban. Waatay quruushka u bixin qaaru daashadaye, qiiq bay kasii daynayaan qaaci soo maraye, iminkaad Quraysh moodaysaa qurux daradeede, quluubteenna eebow ka yeel qoomkii ka haduub. Qasnadeedii Soomaali weyn qaaday keligiiye, qandaraas ninkugu iibsadaa daba qoslaysaane, khamrigiiyo hadduu maysarkii qaata leeyahay, bal qiyaasa mansada waxba laga qoleeya. Nin kastoo qabweynaa markuu qadadii soo waayey, qayladii carruurtiiyo markay gabadhu qaraysay, qolkoo laga xidhiyabaa ku xigi qaatuf baa tahaaye, ima qabo qasiis weeye bay ku qancinaysaaye, haddii aan qalooc ku hadlayoon qadam ka segayo, war mantay dad wada qiimaliyo qarama joogane, qudho kaa goda kaaga roon hadalka qarki. Halkaasaan dhigay dam. Haddii aan tixdii tahriibka halkaa kasii Halkaasay cuskatay tii tahriibka.
Kii kale dam ku sii atan.
Haddaan halkaadii kasii raaciyo, waxa weeyaan iyaduna sida weeyaan. Taada gabay baryahan waanigii taakada u dhigaye, wartaarkiiyo wargeyskiiyo markay tawsi hadhi weyday, tiiraanyadii baan isidhi taabaca wanaaye, tahriib iyo dadkii waxay galeen tacbiir oo dhoofe, taladiyo waxsheegiyo intii tayda igu raacda, turxaan way ka dheeraanaysaa taaganoo badan. Tabaala barbaartii heliyo tuhunka naafeeyey, tacliin way barteen iyo waxay tamar ku yeeshaane, tallaabada wadkay ugu qornay tiigsa reer Yurub. Tiradii khasaartiyo intii toobiyaha seegtay, tobanaan kunoo ruux markuu taxanihii gaadhay, wartiimbade iyo xaskiiyo tuki tuugba ku quro. Talyaaniga la sheegayo kuwii tuurta hore gaadhay, turaabkiyo dhulkii laga jalaa tahan ka dheraye, taxaabka iyo jeelkay galeen tacajab weeya.
Taajirnimo kuwii haystayba tugsi loo diraaye. War taageera buuxdiyo anoo taliska dhowraayey, Togdheer waanigii maalinun tow ka soo idhi. Tilmaantii waxaan odhan lahaa tiina aamina, ee tilmaantii waxaan odhan lahaa tiina aamina. Haddii aan halkaa kaga soo gudbo tixdii iyaduna tahriibkana, asxaabtada qaaliga waxaan ugu bashaarinayaa mar kasta inay bahda YouTube-ka Balbalaashe Media Production pageka YouTube-kan kulen nagala socon doonaan. Waxaan kaloo u sheegayaa asxaabteeda qaaliga, anigu waa wada jecelay dhammaantiin, waan idin soo dhaweynaya meel kastoo aad joogtaan. Waxa kale oo aan saaxiibada qaaliga idinku bashaarinaya dhammaantiin inaan idiin soo wado dhowr iyo tobanka qodob ee aan idiin sheegayay iminkii aan lahaa Yurub baan idinka diyaariyey, qalinka cas ku qoran, iyagana aan barnaamij dhan idinka diyaariyey. Waxaan kaloo idin soo wadaa sugaantii qaybaheedii kala duwanaayo aan cidiba taaban, jacayladii sida hargabku dadka ku dhacay jacaylku intaa waan ka gabiyeyey, maba taaban baan. Waxa weeyaan maalin kasta qof uun dee magaranaysaa jacayl ka cabanayo waanu sarkaynay. Intaynu barnaamijka mid lamada ku kulmi doono, aniga oo ku hawlan arrimihiina, saaxiibkay Mustafa Ismaaciil oo isna ku hawlan kamarada iyo arrimihii siduu idinku soo gudbin lahaa, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.